Kale ma jiro?
May.
Hadda xabiib, waa qurux badanta, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Haye, dhib ma lahane.
Haa.
Waxa weeyaan.
Wadada iska sii eeg.
Maasha Allah.
Habeen wanaagsan.
Ya xabiibi, xabiib, waan kaa helay.
Mar hore ii sheegta laakiin.
Xabiib, waxa weeyaan wax ku sheegan doonay, ma garanaysaa?
Hay. Cashadaas oo isoo siisa iga bixi kartaa miyaa macnaha?
Meexa baan ku jeclay soo mooge. Waxaan doonayaa waxa weeyaan.
Waa ogahay. Dee anigu waan jecelahay.
Marka niidaad Wax niidaad ma jiro?
Wax kale May. May.
Ya.
300 oo garaam oo dahaba ayaa lagu meheriyey boqoradda isteelka. Arooskeedana Hotel Decale ee Muqdisho oo ah hoteelka ugu qaalisan Muqdisho ayuu ka dhacayaa. Waxaan eegi doonaa maxaa sababay in lacagahaasi waalida ah iyo weliba meherka sidaasi qaaliga oo ah ay markaasi samaystaan lamaana isjecel. Macquul ma tahay jacaylka uu qabo Haykal gabadhan in wax walba uu ogolaado inuu sameeyo? Wax walba jacaylka ayaa ka weyn ayay Soomaalidu dhahdaa. Muuqaalkan like-ta la dhaafan oo muuqaal jacayla sina share gareey oo janaalkan sidoo kale haddii aad ku cusub tahay subscribe inoodhe.
Meexa baan ku jeclay soo mooge. Waxaan doonayaa waxa weeyaan.
Waa ogahay. Dee anigu waan jecelahay.
Marka niidaad ma jiro?
Wax kale May.
Wax niidaad ma jiro?
May.
Ya.
May.
Wallahi.
Haddii adig ku jiraan waa ila wadaagi kartaa.
Mayla wanaagsana moogtaa.
Hee.
In yar waxtaa ma jiro?
Ta xabiibi, waa jecesha, waa ku jeclahe.
Adagaa.
Habeen wanaagsan, waa sii seexanaa, xilli dambe waaye. Haddii wax jiraan waa ii sheegi kartaa, dee waxba ma fahansanin.
Bismillah, qoftan xabiibi dhegeyso, hay iska gal xaafadda, wax sameysaa shalay baan soo hadlanaa xabiibi.
Haye.
Haye xabiibi, waan ku jecelahay xabiibi, khayr baan sugnaa.
Sidoo kale, bye.
Haye xabiibi.
Bye. Haye.
Hay Canjilini noo hay canjilini maaha.
Canjilini.
Allah sax, inantan.
Mid ka mid ah lamaanihii baraha bulshada aadka loo jeclaa, isfahamka, jacaylka, naxariista ayaa ka muuqanaysay muuqaalada kala duwan ee lamaanahan ay mar walba soo wada duubaan. Barta TikTok-ga ayay badanaa live ka soo wada geli jireen, iyadoo mid midka kale uu muujinayay jacaylka waalida uu qabo. Riyo muddo dheer ay ku taamayeen ayaa hadda uu rumowday lamaanahan oo kala joogay laba gobol oo aad u kala dheerdheer. Waxay sababtay in mid midka kale uu mar u yimaado magaalada uu ku nool yahay uuna soo boqdo muddo asbuucyo ahna uu la noolaado, si la isku fahmo dabeecadda, dhaqanka iyo jacaylka inuu yahay midkii dhabta ahaa ee nolosha dambe u baahnaa. Waxayse taasi oo dhan noqotay imtixaan, kadibna sidaa ayay ku baaseen oo waxaa meesha ka muuqata in jacayl waali ah markaa la isku qabay. Hakuul waa wiil reer Hargeysa ah, gabadhana waa gabar reer Kaaraan ah oo Muqdisho ku nool. Waxayna taasi ka dhigan tahay in jacaylku meel walba uu yimaadaba uu noqonayaa mid isku keena labada qof oo isjecel. Reer Muqdisho iyo reer Hargeysa in ay isguursadaan waa wax iska caadi ah, balse laba qofood oo TikTok iska bartay in haddana sidaasi ay isugu dhowaadaan noloshana ay wadaagaan ayaa noqotay mid kale oo dadku su'aalo badan ay iska weydiiyeen. Dhalinyartan ayaa waxa ay noqdeen kuwo si weyn looga hadlo arrimahooda, dadka inta ugu badanna waxay ahaayeen kuwo ku faraxsanaa jacaylka weyn ee lamaanahan dhex yaala. Sida la sheegay, meherka waxa uu noqday midkii ugu qaalisanaa muddooyinkan, walow 400 oo garaam oo dahab ah ay jirtay gabar kale ee Soomaaliyeed oo sanad ka hor lagu meheriyey. Haddase waxaa la leeyahay meherka ayaa noqday mid qaali ah oo si weyn ayuu Hakuul gabadhan u jecel yahay, taasi oo sababtay in wax walba uu sameeyo. Waxaase intaasi kasii dheereed in hoteelka ugu qaalisan Muqdisho oo la filayo in arooska uu ka dhaco uu noqonayo mid kale oo ayna ah in lacago fara badan ay markaasi ku baxayso. Dad aan waxba ogeyn oo markaasi caynaya gabadhan ayaa sheegaya in gabadha uur uu ku soo baxay, sidaa darteedna loogu boobsiinayo wax walbana ay noqdeen in si dhaqsi ah loo sameeyo, arooskana maalmaha soo aadan uu dhacayo.
Walow taasi ay tahay fadeexad baraha bulshada barta YouTube-ka oo kaliya kasoo muuqatay, balse aan ahayn mid dhab ah oo weli war xaqiiqo ah ku saabsan.
May.
Wallahi.
Haddii adig ku jiraan waa ila wadaagi kartaa.
Mayna wanaagsana, moogtaa?
Ee,
In yar waxtaa ma jiro.
Ta xabiibi, waa jecesha, waa ku jeclahe.
Adagaa.
Habeen wanaagsan, waa sii seexanaa, xilli dambe waaye. Haddii wax jiraan waa ii sheegi kartaa, dee waxba ma fahansanin.
Bismillah, qoftan xabiibi dhegeyso, hay iska gal xaafadda, wax sameysaa shalay baan soo hadlanaa xabiibi.
Haye.
Haya xabiibi, doonka jecel xabiibi, khayr baan sugnaa.
Sidoo kale, bye.
Haya xabiibi.
Bye. Hay.
Hay.
Canjilini.
Canjilini noo, hay canjilini maaha. Allah saxa, inantan arag maxaan ku sameeyaa?
Hay dhaanjinin.
Oo kaa saas ka dhahay dhaanjintaas taadaas ka wado.
Hay dhaanjinin no.
Ah, hay dhaanjini noo.
Waa idinka qaada asxaabta, soo dhawaada quruxda badan. Ninka waalnaa waa kana, waa idin keenay.
Waan ma waali.
Baad dhow laga soo saaray Kalmaama Xasan Jaamac.
Waali. Adiga kaa waalan.
Waalida nuuceeda waxaa lagu soo tilmaamay nuuca dharka qabta.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Waa waali, waali 8, waali X max, waali Pro Max, waali 11, waali 12. Mase ma fahantay? Ada waxaad maraysaa waali waali 13 Pro Max.
13 Pro Max waay taada. 13 Pro Max aa maraysaa.
May, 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 may. Xasha.
13 Pro Max.
Xasha, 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 adigu waalidii update waalida xay update
Taya kaloo maanta waxaa ku weydiinaynaa sheekada kuugu qosolka badneed ama wixii kula yaabka na dhegeysatee. Horta na dhegeyso, maxaa isla qalajisaa horta? Hal midaa kaala yaab, waa isqalajinay, maxaa isku qalajinay? Ani dhegeyso, waa kula hadlaya, energy ay bixinay.
Wada sheekada.
Waxaa ku weydiinaynaa ya ay thank you.
Wada hawshaada.
Hay dhegeyso, maxaa ku reeb? Waxaa noo sheeg sheeko qosol badan nooga sheekey. Waxaa rabnaa inaan qosolna maanta.
Maxay, maxay? Anuma raadiyo baan.
Maxay waa u egtahay? Haya, sheeg.
Ku taraq ma taqaanaa? Maxaad qosdaa? Taqaanee.
Maya.
Anaa ku alla, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ma aqaan.
Alla, su'aal baan ku weydiinayaa fudud. Alla, su'aal fudud baan ku weydiinayaa.
Hay.
Su'aal su-aashaas